Gabadhan Soomaaliyeed xanuunkeeda waa uu ka duwan yahay xanuunadii aan naqiinay, sababtoo ah waxaa ka maqan hooyadeed, waxaana lagu yidhi 34 sano ka hor ayay isbitaalka dhalinta kacaanka ay ku dhigtay. Hadda Hargeysa ayay gabadhani joogtaa, aabaheed ayaana markaasi halkaasi ka soo qaaday oo islaan dhiibay, islaantaa korisay. Waxaa xanuuna inaysan aqoon magaca hooyadeed, inaysan aqoon qabiilkeeda, nolosheedaba xog hooyadeeda ku saabsan aan loo sheegin. Aabaheed iyo siday wax u dhaceen ayay nala wadaagaysaa, balse waxaan codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adigna garab ayaa ii tahay. Muuqaalada sheergaraysaa, meelo badan aad gaarsiisaa. Waxaa rajeynaya muuqaalkan inaad si sheergarayso, meelo badan gaarsiiso. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirtay.
Magacaygu waa Ayaan Maxamed Ibraahim baa la yidhaahdaa.
Ayaan Maxamed Ibraahim, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Ayaanay, halkee ayaad ku sugan tahay oo nagala soo xiriirtay?
Haa walaal.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ani hadda Hargeysa ayaan ku suganahay, kaala soo xiriiray. Maxay ahaa toole, laakiin istarigaygu Burcu ahaa. Anigoo 3 haben jir ayaa hooyaday waddanka ugu dambeysay. Cid ijaahil saarta, cid ii sheegta waan waayey. Dadna in badan ilaa markii dalka laga qaxay bay ahayd faqashtii. Dalka markii lagu soo noqday ayay ahayd, taariikhdaasay ahayd, iskuulka dhalinta kacaanka ayay ahayd. Markaa cid ii ijaahil saarta, aabahayna ana wax yara buu dhintay, cid kale ijaahil saarta walaa waan waayey.
Waaya Ayaan, si dadku ay kuu fahmaan, sidee hooyadaa isku weyseen?
3 habeen anigoo jira i dhigta hooyaday.
Hadda meeqa sano jiraa taa adiga?
Waxaan ahay sanadkii 4 sanaad ay socdo.
34 sana jirtaa?
Haa.
34 sano waa da' weyn waaye oo muddo oo saqiir ma tihid. Intaas hooyada sidee isku weyseen?
Ilaa maalintii aan dhashay, aan 3 habeen jiray, ilaa maalin kamida qof ii sheega waan waayey. Magaceeda saddexan ma garanayo. Aabahay anigoo 6 sano jira ayuu dhintay, aan day jaahil saarin. Islaam baa iska kii soo korisay, dar Ilaah ii korisay. Islaanta way dhimatay. Ama waxay hanta waxay ku tiri, anu ma garanayo cidday ahayd iyo sidii aan daan kuugu sheega ma garanayo bay ku tiri.
Haye.
Deetana waxaan iskuulka carruurta lagu koriyo aabahay ka shaqayn jiray, jeelka weyna Burcano ka shaqayn jiray, askari buu ahaa. Maxamed Ibraahim Gudiye Tooraa magaciisana lagu naanaysan jiray. Aniguna dhakhtarka weyne Burcaan ku koray, intaa ku leekaaday. Hadday hooyada ama saa igu garanaysa ama faamiligeeda igu garanay, waxaan jecelahay ummadda islaamka Soomaaliyeed inay ii baafiso walaa.
Hooyada magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Ma garanayo.
Aabbaha
Haddaan garanayo, aabahay waxaa la yidhaha Maxamed Ibraahim Jaamac baa la yidhaha, biditoora lagu naanaysa, iskuulka dhalinta kacaanka ee Burco ka shaqayn jiray, marna jeelka weyn askari buu ahaa.
Aabe sida hooya ay isku weyseen, yaa kaa qaada hooyada adiga?
Aabahay bay ii dhigtay oo meeshaa ka shaqaynaya baa laygu yiri, waa sidii laygu yiri walaa ma garanaya. Islaan ayuu ii geeyey dhakhtarka weyn ee Burco ka shaqayn jirtay. Islaantii hadda way dhimatay, taasaa isoo korisay, intaa isoo leekaysiisay.
Waa gartay. Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray isbitaalka?
Jeelka weyn ee Burco iyo iskuulka dhalinta kacaanka ciyaalka, labadaas uga shaqayn jiray.
Waa yahay. Ha, aabbaha magaciisa mar kale noogu celi.
Maxamed Ibraahim baa la oran jiray, biyatoora lagu naanaysi jiray.
Hadda adigu xaas maa tahay?
Haa, hadda ciyaal baan haystaa.
Saagaaga muu sheegtay inaad baafin samaynayso oo aad raadinayso aabbaha hooyada?
Haa.
Waa yahay. Hooyo qabiilkeeda xitaa ma laguu sheegay, Soomaali ciday ka ahayd?
Wallahi cid allaale cid ay ahayd, Cabdicasiis, walaa ma garanayo. Gaal iyo islaam, cid allaale cid ay ahayd, cid jaahil, qof islaam oo ay jaahil saare walaal waan waayey.
Waan gartay. Way xanuun badan tahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta Oo aabbaha taqiinay kuuna aqoonsan kartay xilligaa nooleed, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa haddii cid hooyaday garanaysa ama faamiligeedii ama iyada ay nooshahay ay saa igu garanaysa halka ay dhigtay, goobta ay dhigtay isku ubaxa kacaanka ciye wuxuu ahaa Burco ee carruurta lagu koriyo, dhakhtarka weyna Burcaan ku koray. Taariikhdu waxay markii saa faqashta looga soo noqday dalka aan la soo gelin bay ahayd. Hadday i garanayso ismada Soomaali, waxaan ka codsanaya walaa inay meel dheer ii gaadhsiiyaan.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa dadku inay ku caawiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, meelo badan lagu gaadhsiiyo. Horey ma iskugu dayday inaad baadigoobto hooyadaa?
May walaal, film ma ka jirto waddankan aan ku noolahay. Hadda adigu baan ka arkay adigoo Facebook ummadda islaamka Soomaaliyeed wala u taburacaya misaan sito Cabdicasiis adigoo la xidhiidha ayaa ku ilaahay inuu kuu ilbixiyo farashuu kuu furaan isir walaal.
Insha Allah waa ku caawinaynaa waana lagu sheergaraynaa. Waxaan rajaynayaa inaad hesho biidni illahi alkariim hooyada iyo familkeedii.
Aamin.
Taleefanka kan miyaan kugu qornaa shashada?
Kana aan hadda kaala hadlayo
Haa.
waan kuu soo diray, haddan kuu soo diray kad aad iigu meesha igu qorayso walaale. Lacagta maqan kugu soo diraa?
Maya, lambarkan maan kugu qoraynaa aan ku dhahaa meesha.
Hayaan kuu soo dira kale igu qoriyso. Maad ka yara bixi kari?
Bis dhib ma laha, dhi waaye. Lambarka ayaan shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa maaragtay dadku kaala soo xiriirayaan.
Hay.
Taxadir, mararka qaar waxaa kusoo wici kara dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo lacag keen, hooyadaa waa naqaanaa, iska ilaaliyaa lagu sirin.
Hay. Haye sax, haye walaal, haye walaal.
Haye, waxaan rajeynaa nagu soo laabato adigoo farxsan biidnillahi alkariim.
Aamin walaal, haye walaal.
Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaa unoo rumay riyada aan leenahay qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsantahay daawashada. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.